Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu Nebi Shucayb adhiga uu jirayey, dhul wuxuu adhiga ku raacay maaragtaan yeyga iyo dhurwaagu ku badan yahay. Adhiga marka la raacayana lama jiifsan karo. Geel iyo looda marka la raacayo waa la jiifsan karaa, laakiin adhijiruhu ma jiifsan karo, waayo dacwada ayaa ka dafaysa, dhurwaaga ayaa ka qaadanaya. Muuse calayhi salaam wuu daalay markaa, deedna geed buu hoos fadhiistay baa la yidhi, isagoo daalan dhinacna uga baqayo dhurwaagu inuu xoolaha ka qaato ka dafo ayuu yar jiifsaday baa yar jiifsaday, hurdadii baa la tagtay. Mar dambe markaa Nebi Muuse uu baraarugay, ushiisii buu waayey, ushii ul buu sitaa mogta. Markaasuu adhigii buu dhex yimid oo wuxuu arkay dhurwaa ushii Nebi Muuse haysta calayhi salaam oo adhiga neefka baalmartaba u soo weecinayo ku soo celinaya. Markaasuu Nebi Muuse yaabuu sidaa u egay, waa dhurwaagu adhiga uga baqaya baa u soo ilaalinaya. Markaasaa lala haatif dhawaaq buu maqlay oo lagu yidhi: kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid.